Farmaajo ma la maagaya? Adiga Farmaajo ma aragta? Farmaajo lacag baa laga rabaa. Ma wax kula tahay in bilaash loo maagayo? Maalintuu siiyana waa laga aamusaa, maalintuu ka goostana waa lasoo maagaa.
Marka sida realityga inaa waxa kan uga hadasho, lacagtaadana waa kuusoo diraya, lacagtaada waa wax yar wey, waa kuusoo diraya be.
Warka war solo hay ku dambaabin. Anoo cod duubaya, Shiino cod duubaya weligaa ma.
Shinow, codiga ma duubin, laakiin maalin aniga iyo adiga iyo Calasow iyo Cabdiqaadir Boos cod duubay ayaan Muqdisho ku arkay. Codkeeni maalintii ay soo wacdeen, laakiin adigu kuma saarayo marnaba ku
Acuudu. Adiga ha biciidsan dee, 10 nin lacag la siinaayo dadakan. Hadda ani haddaan Daahir waa saaxiibkay, ma ogta? Halkan uu ii degan yahay, bareedu degan yahay. Hadda haddaan gaariga kaxaysto u tago gurigiisaan live kasoo wada geli karnaa. Haddaan waco idhaahdo, "Niyo hawshaasaa jirta, liveka ii soo gal," inaan dhaho 1000 baan ku hayaa ama 500 baan ku hayaa, dee waxa dadnima ku jirta inaan dhaho ninkaa anu xaggayga ka socdaa isagana taasuu yeelayaa, laakiin shan baan ku hayaa ama 1000 baan ku hayaa, waa de waa wax rag waxaan isula tagna maa.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo. Waxaan kuu soo gudbin doonaa barnaamijyo la xiriira arrimaha bulshada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idinlahaantiinbaa meel weliba aad joogtaan. Halkani waa janaalka warbaahinta wararka maanta. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, please subscribe saar, fideogana like saar. Mar kale ismaqal wanaagsan.
Farmaajo ma la maagaya? Adiga Farmaajo ma aragta? Farmaajo lacag baa laga rabaa. Ma wax kula tahay in bilaash loo maagayo? Maalintuu siiyana waa laga aamusaa, maalintuu ka goostana waa lasoo maagaa.
Maxaa ka jira waxa uu sheegayo Shiine Culay ee ah in Madaxweyne Farmaajo ayba kaga oohiyaan wararka garbaashka ah si uu lacago laaluush ah u bixiyo ay uga qaataan? Ma runbaa in dowladda lacag laaluush ah siiso dadka baraha bulshada ku faafiyo wararka aan looga baahnayn Villa Soomaaliya? Haddii warka Shiine Culay sheegay yahay wax xaqiiqo ah, maxay tahay waxa ay dowladda la cabsanayso ay qarinayso ee ay lacagta u siiso dadkan aan xaqa u lahayn ee ay dadkii xaqa u lahaa biyaha roobka iyo baahida Muqdisho ugu dilayso? Ku soo dhowaada xaqiiqooyin ku saabsan sir uu dhowaan fashiliyey Shiine Culay oo uu kaga hadlayo arrin haddii run ay noqoto fadeexad ku ah dowladda, balse haddii ay beenowdo uu wiilka Shiine Culay codka sirta ah ka duubay uu ku doonayo inuu qariyo lacag dhan $3 milyan oo uu Muqdisho dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan inta ka dhacay ku nool yahay magaalada Hargeysa, halkaas uu arko in uu xaq halkaas ku haysto. Soo dhowaada daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa hadal xaqiiqo u badan balse dadku iska indhasaabeen oo aan soo gudbin doona xaqiiqadeeda iyo sidoo kale xog ku saabsan tuugada baraha bulshada. Haddii aad daawada nagu cusub tahay, kusoo dhawow barteena YouTube oo subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xaqiiqooyin ku saabsan waxa aad doonaysay. Fadlan wixii ra'yigaaga ah qaybta fariimaha ee commentiga noogu reeb. Waad mahadsan tahay.
Saddex mid baa u caddayna. Kow, anigoo soo taagan oo leh hantidii waa hayaa oo intaasoo kuna jeer ku celiyey waxaana dalka gudihiisa ay ku xayiran yihiin. Waase tan labaade, schedule flightkaygii u dambeeyey maalintii lasoo xidhiyey shirkadda waxa u dhexeeyey within 5 days meelahaas u dhexeeyey, 6 days ba u dhexeeyey. Anigu waa la yeedhay, waxaa la yidhi, "Kaalay, adaa laguu baahan yahay, madaxa meel u sarayso la taabtaan ma jirto, adaa laguu baahan yahay haddii aad rabto shirkaddan inaad sii shaqayso weeyaan." Aan rabta saas lagu siiyey branch managerska oo dhan, operationalkii, HRMkii, supervisorkii, waxaasoo dhan waxay taga baa layidhi, ninkaa haddii aydan keenin shirkaddaas ma shaqaynaysa. Kalsooni aan ku qabo ayaan imid. Waa sita saddexaade, dadkii dad u jeclaaba aniga Muqdisho ila joogay oon weligood iman, hooyaday, aabbahay, laba aan walaalanahay, ilmaadeeraday, kuwa aniga adeeray ah, guri weyn oo cagadhiig ku yaalla oo taliyaha ciidanka lugtaas ka soo horjeednay baan deganaa oo halkaasaan waxa weeyaan aan ku noolaa. Qof caynkaas oo kale ama hanti umadeed ku maqan tahay, horta kalsooni intaa la eg kuma bixin karo oo waxaasoo dhan horta ma baabacdhigi karo. Waa tan caqliyadda biniaadamka diidaysa weeyaan, laanna meel dadka xoolahoodii anigu aan dhacay, maxaa aabbahay hooyadii kala soo doonaya?
Of course.
Marka sida realityga inaa waxa kan uga hadasho, lacagtaadana waa kuusoo diraya, lacagtaada waa wax yar wey, waa kuusoo diraya be.
Maba duubaynba.
War solo ha igu dambaabin. Anoo cod duubaya, Shiino cod duubaya, weligaa ma
Shinow, codigama duubin, laakiin maalin aniga iyo adiga iyo Calasow iyo Cabdiqaadir Boos cod duubay ayaan Muqdisho ku arkay. Codkeeni maalintii ay soo wacdeen, laakiin adigu kuma saarayo marnaba ku
Acuudu billaahi min ashaytaan. Anigu markii aan idinla hadlayay tareen baan saarnaa.
Ma adiga ma Ma waa si
xasuusto in kale ma aqaani. Aniga ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Ismaaciilow, Deniso intaa ma maagayo, Aarijaso intaa ma maagayo. Wallaahi oo bilaahi, inta isoo wacan baan nusaaciya la hadlaa. Noloshay qof ma duubin. Haddaan qof duuba, eeg, aniga yaa i aamini doona? Maanaa isxira aniga?
Weligaana haddaan kuu sheegaya, weligaa xataa ku fikirin qof bani aadam inaa codka dubtay ku fikirin.
Hadda eeg, aniga anaa danaysanaya. Maanta haddaan idhaahdo Solan cod ka duubay oo codkaaga sii daayo, berri Cawaale ma isoo wacaya?
Of course not.
Hadduu isoo wacona, wax xasaasiya maigala hadlaya? Asalaamu calaykum, wacalaykum salaam buu oranaya oo cararaya.
Absolutely.
Marka never, aniga waxaan ku idhi taariikhda ma dhicin baan ku idhi inaan qof cod ka duubo, taariikhda ma dhicin. Xataa iska dhaaf inaan qof cod ka duubee, message la ii soo diro oo qaab daran baana sii dayn xataa.
Aadan share garayn.
Ha, ma jirto, waxaas ma jirto. Marka niyahow,
Hadda waxaan ka hadlaynaa, horta waxaan ka hadlaynaa qof kasta xataa haddii uu dhegeysto waa wax iska caadi ah oo dee wax saameyn leh, ama qof sharaftiisa ku xadgudbayno, ama wax secret business ah, ama qof kale sirtiisa ka sheekayno, hadda maba ahaba.
Wax guud baan ka hadlaynaa.
Wax hadda guud baan ka hadlaynaa oo jira oo xaqiiqa. Marka Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa waqtiga qiimaha badan aadna siisay. Insha Allah tacaala khayr bay isku noqonaysaa.
Cadowgaagana ma ihi, inaan ku dhibaatay doonayna ma ihi. Waan shaqadayda un baan haystaa, mar walbabana waxaan ilaalinayaa.
Horta mar kasta haa, adaa ku haysta Cabdinaasir. Wey horta hal wax baan aaminsanahay anigu. Waxaan aaminsanahay haddaad wax kasta maanta aniga iga sheegtaa, tuug, khaa'in, kadaab, gaal, wax kasta haddaad iga sheegto adigu maanta Cabdinaasirow, ama wax kasta wanaagsan aad iga sheegto, dhawaata maxaad cawaalaanahay anugu? Haddaad i qariso, way qarisay, qarisay, qariso, xataa ay ammaanto iyo ammaanto, soo beri soo bixi maayo. Lacagta dalbatana waa kuu soo diraya. Hadday ammaantay, haddii aad caydoba, anigu horta waxa weeyaan kuuma qabanayo oo markasta wixii aan ahay waa isku kalsoonahay. Markasta wixii aan ahay horta aan ku haraya markasta anigu.
Aad iyo aad.
Adaana ku ceebi doono meesha. Waase tan labaadee aan kuu sheegayaay, anigu hadda waxaan kula soo hadlayaa ee aan waxa weeyaan kuu naawilayaa inaad bal aad dadka aad waxa weeyaan sida waxu jiraan wax ugu sheegto. Wax kale maaha. Qof meel fadhiya oo lacag badan ay kaga jirta meesha, markuu warkaaga maqlo ama wax soo dhigo, niyadjab bay ku noqonaysaa qofkii, niyadiisa xumaanaysa. Dadka qaar baa macaan iskale, dhiikar iskale, wixii baa ku kacaya. Waa qofki waxay ku noqonaysaa, moogtahay, niyadjab bay qofki wixii ku noqonaysaa, moogtahay. Anu marka dadka niyaddooda rabaa inaan ilaaliyo, moogtahay, laakiin wallahi baan kuu soo wacayn iyo billahi baan kuu soo wacayn saraftaa difaac iyo karaamadaada.
Maxamedow, aan kaa dhex galay off the record hadda, oo off the record hadda. Adigu u malayn maayo Muqdisho inaad kusoo laabanaysid. This is off the record. U malayn maayo Muqdisho inaad kusoo laabanaysid. Dee xataa haddii lacagtii ay taalo, dadkan maxaa isla lacagta sida ku heli karaan isleeda? Tan aniga aan la yaabanayo waa taas. Hadde xataa haddaad haysid lacagtaada, aniga kuma dambaabi karin inaad haysid in kale, ma sheegi karo.
Okay, waa kaaga jawaabaya Cabdinaasir, waa kaaga jawaabaya. Horta shirkad waxa loo dhisay waxay qof aqoon la tahay, nin institutions ka soo shaqeeyay baa tahay. Maanta Bill Gates waxa weeyaan waa richest man in this world. Waxaa lagu sheegaa inuu dadka hanti ugu hantida badan yahay dunida yahay. Mar waxaa arkaysaa isagoo India jooga, mar waxaa arkaysaa isagoo Maraykan jooga, mar waxaa arkaysaa isagoo Soomaaliya dad doona jooga, Kenya jooga, meelahaas oo kale jooga, meel iska faraxsan iska jooga, donations waxaa bixinaya, shaqooyinkiisa yaa kala wadaa iyo hantidaa kale yaa u maamulaa. Midda kale, shalay markii hantidan la qabanayay, damaanad ama saxiix Maxamed Cawaale ka socda ama aniga lay garanayay oo lay garanayay ninka hebel hebel oo reer waqooyi ah oo shirkadda le oo waa caynkaas oo Somaliland ka soo jeeda oo waa kaas oo saas oo qaabkaas, dadku maysan garanayn. Dadku waxay garanayeen oo keliya Future Trade maxay tahay, see u shaqaysaa, si dadka waxa weeyaan u qancisaa. Saasa dadku waxa weeyaan yani wax u dhiganayeen. Ila Maxamed Cawaale hadduu maanta meel xataa soo istaagi lahaa loona ninkan shirkadda meesha maamulo ka ama milkiyadeedii asaaskeedii iska lahaa, laga yaabo dadka.